Dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa deegaanka Beer ee gobolka Togdheer ka daahfurtay mashruuca 10-ka hektar ah ee laga beerayo qabandiga tijaabada, kaas oo wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer ay si rasmi ah u bilowday qodaalka dhulka laga beerayo qabandigaasi. Waxaa sidoo kale barbar socota siidhka qabandigaasi ee wasaaradda beeraha Somaliland ugu tala gashay in laga beero deegaankaasi Beer oo si rasmi ah loogu daadiyey goobta uu ka socdo qodaalkaasi. Isduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey ayaa ka waramayay mashruucaasi tijaabada ah ee laga beerayo qabandiga ee laga bilaabay deegaanka Beer ee gobolka Togdheer, waxaana wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ku ammaanay qaabka uga soo jawaabay keenista siidhkaasi laga beerayo 10-ka hektar ee deegaanka Beer ee gobolka Togdheer.
Joognaa 10-kii higtar ee qabandida ahayd goobtii beereed ee lagu beerayey waa kuwa cagafyadii ku jira, labada cagaf, saraakiishii wasaaradda, agaasimayaal hadday tahay iyo hadday odayaashii beereed tahay, heydhkii iyo guddidii cuqaal, waa nagaa tuban, waa lagu saydhayaa, waa tijaabo. Runtii waxaananu Ilaahay baa markii hore mahadle, aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka oo dhowr iyo toban cisho ka hor halkan yimi Beer, Cabdilqaadir Iimaan Warsame, oo ballan qaaday inuu qabandig soo dhiibayo. 7 cisho markuu maqnaabuu soo dhiibay 100 kiish oo siidha, maaha siidhkii kale, oo lagu beerayo halkan maanta lagu beerayo jaamacadda Burco oo qaybida beeraha tahay. Beer kaloo aanu tagno aada loo beeray oo nin laydhaa Mustafe kale uu leeyahay, iyo beer afraad oo ay leedahay Saare Siciid Jaamac oo dhaamkiiyo wax walba leh oo iyadaa lagu soo beernay ku soo beernay. Runtii wasiirku ballanqaadkiisii dee wuu fuliyey. Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilqaadir Iimaan Warsame waanu uga mahadnaqaynaa, waana mas-uuliyaddaa leh, waayo wiig buu sii maqnaa markuu soo dhiibay qabandidaa uu ballan qaaday. Maantana waa taa lagu shubayo. Shalay qaar baa lagu shubayey, jaamacaddii baa lagu shubayey, tays baa laga qaadaya. 3 bilood ka yar baa Ilaahay ka barya inuu kusoo goodo. Waa tijaabo. Marka la gooyana siidhkii oo badan ba haddii alla yidhaa la soo dayn doonaa. Waxaan u sheegaynaa beerada gobolka Togdheer ee halkan maanta saxaafadda aan u marinaya, maadaama fasalkii deyrtu bilaabmay, in beerihii gobolka la beero, waayo cuntaa laynaga rabaa oo aynu wax kala soo baxno. Qofku marka hore isaga qoyskiisu wax la soo baxo, dabad kadibna beeraheedii gobolka aynu xu soo saarno. Runtii aad iyo aad baan beeraleydana ugu baraarujinayaa inay ka howlgalaan oo deyrtaa laga faa'iidaysto roobkaa da'aya ee Ilaahay inoogu marsaayamaha shubayey. Halkan hadda waaba beero, waa beeraley oo kinaaladii kinaal baynu joognaa lagu beerayaa 10-ka hegtar oo 50 kiish lagu shubayo. Waxaan kaga baxayaa runtii si qiimale oo milgale ayuu wasiirku markii horena beer uga hadlay, maantana ballantii u fushay oo tan iminka aynu taaganay labada caf ku jiraana waa uga mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer, Mr Gurey, agaasime waaxeedyada wasaaradda horumarinta beeraha iyo odayaasha guddiga ah ee beereed, waxaan leeyahay marka hore waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii mashruucan tijaabada dalagga qabadinka ah oo aanu ka bilownay gobolkan Togdheer, waxaanu ka sameynay afar demonstration farm.
Kuwaasoo aanu ku tijaabin doono dalaga qabadinka. Sidaynu wada ogsoonnahay, dalaga qabadinka ilaa 2019-kii ayaanu research ama cilmi baadhis aanu ku wadnay oo aanu kaga wadnay mashruuca Banka Wajaale, oo runtii si aad u qurux badan oo aad u wanaagsan uga soo baxay. Maadaama oo uu yahay hubka la isku laynayo iminka dalaga qabadinku, oo uu yahay raw materialka laga samaynayo waxa aasaas u ah cuntadeenna oo daqiiqda ah, waxaanu go'aansanay inaanu extension ku samayno, inaanu fidin ku samayno dalagan qabadinka, aanu runtii u aragno inuu faa'iido fara badan u leeyahay qaranka. Runtii halkan maanta aynu joognaa waxa weeye mashruucii Beer oo aanu maanta ka bilownay tijaabo ama 10 hektar oo aanu ku tijaabinayno dalagan qabadinka, oo aanu eegayno bal sida uga soo baxo. Su-aal baa meesha taalla: dalagan qabadinku gobolladii galbeedka ama gaar ahaan mashruuca Banka Wajaale si qurux badan buu uga baxay. Waxa yaalla su-aal waxa taalla: gobolkan Togdheer ama goboladan bariga Somaliland ma ka baxaya? Runtii taana waxay nooga jawaabi doona maanta cilmi baadhista iyo researchka aynu ku samaynayno dalagan qabadinka. Runtii tani waxay ka mid tahay hiigsiga iyo himilada uu leeyahay guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaana Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo nagu hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, mudane Injineer Cabdiqaadir Warsame Iimaan. Guddiga beereed runtii oo ah guddi aad u qiimo badan oo aad runtii u soo dhoweysay mashruucan aanu cilmi baadhista ku wadnay dalaga qabadinka. Waxaanu maanta halkan ku tijaabinaynaa 10-ka hektaar oo aanu ugu talagalnay inuu noqdo bal tijaab ahaan inuu noqdo, sidee buu uga soo baxayaa, ma ka bixi karaa? Su-aasha markaa cilmi baadhistaas inay uga jawaabto. Intaa wixii ka dambeeyana aynu extension ku samayno, aynu fidin ku samayno mashaariic waaweyn oo xagga wax soo saarka dalaga qabadinka aynu ku samayno. Runtii aad baanad u mahadsantihiin, aad baan idinka mahadnaqaynaa sida quruxda badan aad noo soo dhaweyseen. Waxaan doonaynaa dalaga maanta aanu halkaa demonstration farmka aanu ka samaynay iyo tijaabada maanta aan ka samaynana inay noo noqoto mid midho dhala. Ujeedooyinka aanu u xulanay afartaa demonstration farm waxay ahaayeen goobo wax wey goobo wata rigagii, macnaha goobo biyale oo waraab ah oo dalaga qabadinkee la beerayo la waraabinayo. Goobana waa halka mashruucan beereed oo runtii haysta laba source oo biyo ah. Midi waxa weeyaan ka cirka ka daaya, midna waa daadadkaa ka soo rogmanaya ilaa buuraha Gacan Libaax. Runtii waxaan leeyahay chance aad u fiican baad haysataan oo aad kaga duwan tihiin dhammaan gobolladeena kale. Waxaan rajaynayaa runtii inaad aad uga faa'iidaysan aad uga madhalin doontaan.
Maadaama xilli roob lagu jiro, dhul qaali aad haysataan, waa inaan ka wada qayb qaadano wax soo saarka dalka, gobol ilaa heer gobol ilaa heer degmo.
Waa dalaga qabadiga oon Togdheer lagu tijaabin doono oo cilmi baadhis lagu samayn doono inuu ka baxayo iyo inuuna ka baxayn.
Waa mahadle, waa ka mahad celinayna. Waxaan uga mahadcelinayaa wasiirka dee yimi ee meesha inuu wax ka qabto ka ballan qaaday, tijaabadana maanta nagaga qaadaya 10-ka hektar ee qamandiga ah. Dee waa mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay. Muddo gaabanna waa joogay. Annagu wasiiradii hore ee beeraha waanu wada shaqayn jirray, si fiican baanu wada shaqayn jirray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxqabadna waa lahaayeen. Wasiirkanna waa ka rajaynaynaa. Tijaabadiina waxaanu jeclayn inaanu tijaabo naga qaadin, horta waxqabad soo daayo oo aanu dee si mugle wax noogu qabto. Laakiin tan qamandida tijaabada waanu aqbalnay, waana soo dhoweynay, waana beeraynaa insha Allahu. Ilaahayna waxaanu ka baryaynay inuu dee noo soo saaro oo noo barakeeyo waxaanu haysanaba. Wasiirkan sidaasaan uga mahad celinaynaa. Aad waxaanu isagana u mahad celinaynaa isu duwa wasaaradda beeraha gobolka Togdheer, Guray, oo isaguna 24 saac ku hawlan gobolka oo dhan beerihiisa iyo siday wax u qabsanayaan, hadday beergooyaa tahay iyo hadday mashruuc tahay iyo hadday isqabad tahay oo uu kala jeheeyo oo u hayo diiwaankii u hayo. Isaguna waa nin miisaankiisa leh, aad iyo aadna waa ugu mahad celiya. Ilaah baa mahad leh. Wasiirkan waxaanu ka codsanayna, wasiirka ka codsanaynaa inaad adiguna roolkaaga qaadato oo si mugiya miisaan leh deegaanka Beer iyo gobolkaba waxqabadkaaga u soo gaadho. Tanna waa kaa guddoonay, waana kaaga mahadcelinaynaa. Haddii cagafyadana waa idinka sugaynaa, dal ka badan baanu idinka sugaynaayo, macnaha bildoosar leh oo fargoosana leh oo riiga baanu doonaynaa. Waa dhulku waa beeraley oo dee wax badan oo beer biyood iyo beer roobaadba waa leeyahay. Wixiina loo qaban karo aad iyo aad baanu idinka codsanaynaa, annana waa tabcanaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee nin baa la geela si wacan waraabiyo, geela taagtay uula taagnahay.
Sidaan wuxuu beeran jiray, hore ugu beeran jiray, qadiim baanu nahay, ka awow ka awood raggan oo dhan abawaashi iyo awowyadii meeshay ku dhinteen isa u shaqaynaya beeraley bay ahaayeen. Siday u shaqaynayeen uma u shaqayn jireen baanu u shaqaynayna, u wadaynaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxqabadka naloo tilmaami maayo, marbana waxayna soo gaarsiinaan, way idinka guddoomaynaa, waana idinka mahad celinaa. Madaxdayadii baa tiino, wasiirka iyaga gaarka ah baa tahay wasiir. Dee wixii aad noo qaban kartee u qaban karto gobolka iyo beerba aad iyo aad baanu kaaga sugaynaa. Wixii aad noo qabatana waa kugu mahad celinaynaa, wixii aad noo keenina waa kaa dalbaynaa. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, wasiirku wuu noo yimi, isagoo wax yar haystay buu noo yimi. Aad baanu u soo dhoweynay, uguna mahadnaqnay waxqabadkii uu ku ballan qaaday. Isagoo wax yar naga sii maqan buu keenay iminka 10-ka hegtare qabandida. Markaa waa nin wax ku oola oo mar hadduu fuliyeyba aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Wixii kale dee cuslaana waanu ka sugaynaa, ama gaadid ha noqoto ama sarac ha noqoto, marshuuci ha noqoto, waanu ka sugaynaa. Ha aad baanu uga mahad celinaynaa. Isuduwuhu wuu shaqaynayaa, gobolka wuu ka shaqaynayaa, aad buu loola shaqeeyaa. Intaa wuxuu leeyahay dhulka ha la beero. Dhulkiina maanta sanadka 2 sannadood, iminka 3 sannadood oo dhowdhow, abaar baa dadka haysatay. Xoolina waa jilcay, dadkiina wuu jilcay. Wax allaale wax beeri lagu sarcado waa la waayay. Dadkii baktiga oo xalaalaho waxa weeye dee xoolina ka fadhiistee oo la iibsan maayo, waxa ay ku sarcaanna ma hayaan. Taa wasiirka waxaanu ka codsanaynaa inuu mar haddaan maanta waxba la sarcan karayn oo dadkii waxba sarcan karayn, uu wixii uu heli karayaba oo u soo dadaalo oo laga faa'iidaysto dayrtaa. Ilaahay waynoo shubayaa, laga faa'iidaysto, sansaankeedu wuu wanaagsan yahay in laga faa'iidaysto wixii wasaaraddu ay qabanayso iyo wixii ay cid kale nooga doonaysaba inay dee ka kacdo fadhiga oo guntiga dhiisha iskaga dhigto. Taas waa taa. Tan maantana qabandidaa haddaynu ku guulaysan oo ay inoo baxdo, dee warshadaha baynu u yeelan. Maadaamaynu warshado u yeelannay, dee waxay noqonaysaa markii hore waxa hadhuudhkanu beerannay iyo waxaanu beeranno markaanu ay noo soo go'aan baa waxaa keeni jirtay WFP baa keeni jirtay, dabeetana waxa iyagaba dambaskay ka dhigi jirtay. Markaa maanta haddaynu qabandidaasu inoo baxdo oo aynu warshado yeelannay, horta Ilaah baa mahad iska leh. Waa la dadaalayaa, dadkuna wuu ku dayanayaa waxqabadka marka la tuso, ay tusto wasaaraddu waxqabadka, dadkuna wuu ku dadaalayaa, wuu sarcanayaa.
Gobolka Togdheer waa soo dhaweynaa. Maxaa Gurey waxaan soo dhaweynaa wasiirka beeraha, waa soo dhaweynaynaa agaasimayaasha dhammaantood say u leeyihiin, waa soo dhaweynaa, nala shaqaynaya, nala barga 10 maareeyihii waa ku jira oo waanu soo dhaweynaa, si wanaagsan u soo dhaweynaa. Waayo intaa markaan ka gudbo, annagu halka kale waxaanu bixinay dhulkii, waxaanu dhulkan baa la beerayaa maantana, waatana waa la wada beerayaa, si sharaflena waa loo beerayaa. Waxa aanu u xil saaranahay inaanu gaadiidkii keenno oo keenno. Gaadiidka waa kale, waa ku jiraa maantana, wuu shaqaynayey haddii Alla ku leeyahay, berritana waa shaqaynayaa, intii ay ku dhammaanayso 10-ka hektar buu shaqaynaya haddii Alla yidhi. Waayahay, marka aan ka soo gudbo, rag baa waxay leeyahay inay ku baxayso iyo inayna ku baxayn iyo gallaydan iyo bahashan ma ku baxaysa yaa la yaqaanaa. Bariiskaa ku baxaya beer bariiskaa ku baxaya. Ciiddii Somaliland baa la tijaabiyey, ciiddii Somaliland oo dhan baa lasoo tijaabiyey, tii beerad baa laga qaatay. Ingiriiskiibu ahaa, ingiriiskiibu ahaa, ingiriiskiibu ahaa. Beeraley baanu nahay oo annaku beeraley baanu nahay. Ninkii midhka hadhuudha 100-ka kiish ka dhigay ee beer oo dhan ku beereena, beer ku dhashay, oo waa Axmed Cawaale, in Cawaale Cismaan weeye. Midh buu keenay dherigiisii, midh buu keenay, joog buu midh keenay. Ilaahay naxariistay, midh buu joog keenay oo musuu meel ku riday. Markiiba lix bixiyey, lix madax. Lixdii waxay gaadheen heer uu ka dhigo Boqolaal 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 kiintaal waayahay ka doogsin eriyey ee intuu haruurkii fufujiyey doogsin eriyey ee baabuurta ku raray ee ree awrta ku raray ee raray ee meel qabadsiiyeena waa beer buu ka dhashay, waa beeray. Annagu horta beeraha waanu naqaan, waana ka shaqaynaynaa, diyaarna waanu nahay. Walaalayaal, waxaanu idiin sheegaynaa, waana anna waa shaqaynaynaa, waana nala shaqaynayaa. Dadkuna siduu odaygu uu sheegay waa jilicsan yahay, dadku waa jilicsan yahay, dadku waxaanu jilicsan yahay, wuxuu u jilicsan yahay Ilaahay waa loo wada jilicsan yahay, laakiin waa dad jilicsan. Waxaan kaga baxayaa badin maaye, si wanaagsan oo sharaf leh bay shaqadii u socotaa, waana wadnaa. Ilaahow nala qabano waa leenahay, noona soo kordhiyo, wasiirku ha noo soo kordhiyo, annaguna waa ka shaqaynaynaa. Wasaytarna waa tijaabadii, waa tijaabadii, waanu tijaabinaynaa.
Kulmi doona barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.